Cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqmeedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay kaga hadleen muran xuduudeedka u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo iyo Allay Baday, oo labaduba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley. Waxaanay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ku eedeeyeen in uu isagu kow ka yahay muranka labada degmo, iyagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna ka dalbay in uu soo farageliyo arrintani. Waxaanay oday dhaqmeedkan iyo salaadiintani ku sheegeen shirkoodii jaraa'id in aanay degmadani Allay Bada xaq u lahayn inay cashuurta ka qaado deegaano ka tirsan degmadani Arabsiyo sida Geesa Dheere. Odayaashani oo arrintani iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu shirkaa jaraa'id u qabsanay dhibaatada laba degmo oo walaala ah. Ninkaa badha saabka ah ee gobolku dhibaatada uu ka dhex aloosay ayaannu u qabannay maanta shirkaa jaraa'id, oonu ka adkaysan weynay oo ay ummaddii reer Arabsiyood ay si aada u kacaan oo inay bannaanbax sameeyaan oo ay dhibaato weyn sameeyaan ayaannu ka hor joogsannay. Marka waxaannu shirkaa jaraa'id u qabannay maanta oonu dowladda u sheegaynaa, maanta ninkaa badha saabkiihi gobolka ee xukumaa laba degmo ayuu si caddaana iskaga hor keenay, laba bulsho oo walaala ah buu si caddaana iskaga hor keenay. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha si deg dega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyo. Dad baannu hor taagannahay, dad yaryar oo dhallinyara oo kacdoon aad uga sameeyey qowlku uu ku dhawaaqay cishadii dhowada Arabsiyo dhexdeeda uu kaga dhawaaqay ninka badha saabkii, kilomitir ma dhaafi karto markuu yidhi Arabsiyo Allay Badayna inta kale iyadaa leh, waayo xiisad baa ka bilaabantay Arabsiyo. Waxaannu leenahay dowladda sare iyo ta dhexe waxaannu maanta ogeysiinaynaa si degdega degdega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyood. Waxaannu leenahay si degdega ha uga soo gaadho, ha u soo gaadho, ha u soo gaadhaanu leenahay. Siiba wasiirka daakhiliga waa arrimihiisii ha soo kala gaadho.
Oo wax wada leh oo wada degan oo la isku diray yaanu ka nahay annagu gurmad ka nahay. Dowladda sare waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, wasiirka daakhiligaa waxaanu u sheegaynaa, inta ay khusayso oo dhan waxaanu u sheegaynaa dadkaa walaalaha ee la isku dirayo ee uu isku dirayo badhasaabkii wad xukumayey gobolka Gabiley yaa ayaanu annagu gurmad ka nahay. Gurmadka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay saxalay waxay dhacday inaannu halkaa waddada la xidho oo la gooyo oo qalaaqal weyni dhaco oo maanta bannaanbax weyni dhaco oo ay dhibaata dhacdo. Taasaanu annaga gurmad ka nahay. Waxaanu nahay odayaashii Arabsiyood. Walaalahaa la isku dirayo iyo waddadaa la goynayo berri qalaaqalku dhacayo, oo waxaa sababta loo goynayaana ay tahay odhaahdii uu bixiyey badha saabka loo goynayo. Taasi dowladda alla inta ay khusaysa waxaanu u sheegaynaa gurmad baanu nahay, dowladdu waxaa ka qabataanu leenahay.
Ka cabanaynaa waxa weeyaan xuduudaha degmooyinka cusub oo aanu degmada Allay Baday si aan xeerka waafaqsanayn la iskugu kahayo dhex mulaaqay, taasi oo aanu dacwadu u tagnay maalin dhaweyto odayaal ahaan iyo maamulka degmada. Intaanu israacnay aanu u tagnay ninka badho saabka ah oo aanu kala hadalnay arrinkaasi. Wuxuu nagu soo qanciyey badho saabku markii aanu arrinkii u sheegnay in xuduudaha cusubi xeer number 23 loo qaadayo, deedna 5 kilomitir Allay Badana ay yeelanayso, Arabsina 5 kilomitir ay yeelanayso, inta u dhaxaysana gobolku qaadanayo, percentagekeedina loo soo celin doono. Annagu markaa waxaanu nidhi wixii xeer dhigayo waddanka, xeerkiisu wixii uu dhigayo waanu qaadanaynaa, waananu aqbalaynaa. Markii halkan la yimid arrinkii si kaloo ka beddelan sidii ayuu ninkii barasaabka go'aanka u dhigay. Arrinkaasi oo noo aragno arrin dee qallooca dadkana iska horkeenaya.
Degmada Allay Baday waxay cashuur ka qaadaa, oon ku celinayaa mar labaad, meelo u jirta kilomitir Arabsiyo. Iskuullo Arabsiyo kilomitir u jira ama ka yar ayaa boodhadh Allay Baday lagu qoraa. Dee ma garan karno, anuu aada u fahmi maayo macnaha cidda ku dhacaysa inay waxaa samaysaa, waxaa faa'iide ay ku jirtaa.
Haddii kays dhex maray Arabsiyo iyo Allay Baday oy dadku dhowaan ka hadleen oo yidhaahdeen waar kilomitir Allay Baday yay ka maxaad uga qaadanaysaa, waa la isku diiday dowladda hoose Arabsiyo iyo Allay Baday. Dabeeto waxaa soo dhex galay barasaabka gobolka Gabiley oo aad yar moodo inay ku yar cusub yihiin xuduudaha iyo beeraha iyo mandaqadaha caynkaasa. Malaha sida loo dhexdhexaadiyo dee dadku in lasoo yar fahamsiiyo meeshuu shaqo tegayo waxaa laga qabanaya howlaha ugu badan. Halkan maday iyo ijaar iyo xuduud baa ugu hawl badan ee wax kalena shaqooyinka ugu badan ee laga qabanayo.
Si kastaba haatee, muranka xuduudeed ee la xidhiidha dhinaca xuduud iyo weliba qaadista cashuuraha deegaanadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhex aloosnaayeen labada degmo, waa Allay Baday iyo Arabsiye, waxaanay sababi kartaa haddii aan lasoo kala gaadhin mid labada degmo iyo dadka deegaankaasi colaad u horseeda. Waa Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, magaalada Gabiley.